Halkani waa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Saacadihii u dambeysana baraha bulshada waxaas hadalhayn badan ka dhameeyey, iyadoo la sugayay in la shaaciyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland, iyadoo wararkana soo gaaray hadda sheegayaan in gebi ahaanba caawa dib loo dhigay, islamarkaana berito la faafin doono mudanayaasha baarlamaanka ah ee guddiga xalinta khilaafaadka soo gaaray. Dhammaanba shacabka ku nool Puntland ayaa waxay ka dharsugayeen xildhibaanada la shaacin doono, iyadoo maalinimo iyadoo dib loo dhigay saacadaha soo socda, lana filayo in berito halkaasi lagu shaaciyo. Xaaji Ciise Bare, telefishinka Raadiyaha Dalsan, Garowe.